Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa aadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco waxaan ku soo qaadanaynaa waxa baryahan aad hadalhayn badan leh xeerka beesha Ciise ee ay sheegeen in lagu qabanayo magaalada Saylac. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, maalin dhaweyd waxaan duubay cajalad aan kula hadlayo tolkay oo aan leehay inaan iyo abtigii baan nahay, waxaynu nahay dad degaan inaga dhexeeyo. Waxaan rabnaa in arrimaha socda ay idinka gaabsataan oo aad u aragtaan dadka inaynu degaan wada wadaagno, fidnadana la yska ilaaliyo. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aad ila daawataan mid ka mid a guurtida Ciise, waa Xasan Cige Coofleh, bal ila daawada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi. Anoo Xasan Cigo Aflaah oo aqalada ka soo jeeda Saylac iyo Lughaya, Beesha Ciise, guddoomiyaha guddiga jidhi lagu doortay ee beesha Ciise ee 13-ka guddoomiyahooga ah, anaa goortida beesha Ciise ee ugaaskana ah, reerka Gadabuursiya, reerka Ciisena Somaliland dowladnimadeedaa naga dhexaysa, laakiin deegaanka Somaliland Soomaalida degtaa dhammaantood nin kastaba deegaan gaaro iska leeyahay. Walaalkayow, deegaankaagu ha ku deeqo, uma socdo deegaankaaga Boorama iyo Baki uma socdo, mana sheeganayo. War adiguna waxa weeye Saylac iyo Awdal, Saylac iyo maaragtay Lughayaa, beesha Ciise inaad ku xitiraantid iyaa lagaga baahan yahay. Inaad walaalkaa wixiise aad tidhaahdi anaa leh waa ceeb weeyaan, ceeb bay kugu tahay siday aniga ceeb igu tahayna Bakii Boorama aan sheego. War ninba labadiisa degmo Ilaahay nagu beeray iyo intii hoos tagaysayba reer walaalo intay dhulka ifka ku nool yihiin bajaarana oo iskarab yeelaana maanta dhul lanoo qaybinaya.
Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, Soomaalidu hore waxay u tidhi ceertaacab baa ceebtaada yaqaan, ceertaacabbe ayaa ceebtaada yaqaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa xeerka beesha Ciise haddii aanu ahayn xeer dhulballaarsi oo xeer caadiya oo xeerarka Soomaaliyeed la mid ah, waxaan halkan uga caddaynayaa in la geeyo magaalada Boorame, odayada iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo dadka Boorame lagu soo dhoweeyo, dabadeetana Saylac la tago. Laakiin waxay noo muuqataa oynu arkayno Ciise uma jeedo xeer, Ciise wuxuu u jeedo way iska caddahay. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, in badan waxaad maqashaan Saylac iyo Lughayo oo ay ku taamayaan beesha Ciise. Waxa aan ummadda la wadaagaya, waxaad maqasheen laba kursi oo baarlamanka ay ku matalayeen beesha Ciise. Bal waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijka ka dhegaysanaysa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo cid walba uga caddaynayaa halkan election inaanu ka dhicin dhulkaa oo lagu doortay rag Ciise ah oo baarlaman ku galay inaanu jirin. Waxaan rabaa dadku inay aada u dhegaystaan. Election inta la galay ee cod beesha Ciise ku soo baxeen oo ay Muqdisho ku tageen maahayn. Xitaa beesha Gadabuursi waxa ay ku soo talisay oo ay ahayd xisbiyadii waqooyi markii la ururinayey ee laysku imanayey oo ina Xaaji Ibraahim Cigaal loo sheegay In labada Ciise la siiye aan laga daba hadal, oo ah in Soomaali ay noqdaan, inay ka mid noqdaan, oo wakhtigii xorriyadda ayay ahayd. Maxay keentay taariikhdaasi markii Ciise hadallo badan keenkeenay in odayaal Gadabuursihii arrintii ka hadlaan, ka daba tegaan, xitaa uu xidhxidho Cigaal? Dadku in badan runta ma sheegaan. Waxaan rabaa taariikhda inaan idiin sheego. Labada beesha Ciise waxay ku timi garasho la gartay oo la yidhi xornimadii Soomaaliyeed bal dad walaaladeenna weeye, ha lagu soo dhaweeyo. Laakiin maanta maxay noqotay? Soomaalidu waxay tidhi baadi kugu raagtay inaad leedahaad moodaa. Beeshii Ciise maanta waxayba taagan yihiin ku ekaada Gadabuursow, Baki iyo Boorame, Lughaya iyo Saylac beesha Ciisaale. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba daawanay, taariikhda Jabuuti beesha Gadabuursi meel weyn bay ka soo martay, waxyaalo fara badan bay ku lahaayeen. Maanta waxa ay ku yihiin iyo waxay ku leeyihiin wax laga sheekayn kara maaha. Way iska sabreen. Haddana inta laga daba yimaado oo loogu yimaado Saylac iyo Lughaya la yidhaha annagaa leh, waxaan u malaynayaa ummaddu inay ila dhegaysato. Bal nin Carabaa gabiyo wuxuu yidhi dadka waxa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaani wa kam min taraa buu yidhi. Haddana qofku markuu hadlaa la gartaa damiin iyo caaqil miduu yahay. Hadallada ka baxaya rag waaweyn oo beesha Ciise ah, anu Ciise oo dhan ma wada sheegayo oo way khaldan yihiin ma wada, laakiin waxaan u sheegayaa inay ogaadaan hadallada gafka inay iska ilaaliyaan. Meesha Ciise jooga 1000 qof oo wada jooga Somaliland ee aanu ku siino Saylac iyo Lughayaa noo sheegaan Ciise. Jabuuti 250 qof oo ka badan oo Gadabuursiyaa jooga, waxay ku haystaan, waxa ay ka yihiin, cid walbana way ogtay. Ciise waxaan u sheegayaa, waxaan filayaa dad waxaad aragteen gudaha jooga oo idin odhanayeen waxba oo duruufiya wakti hayo, dowlad baad tiino, waan arkaynaa, waa runtiino dowlad baad sheegteen. Laakiin waxaad ogaataan Falastiin waad aragteen inta ay yihiin, Yuhuud, Maraykan, adduunyada intay ka yihiin. Maantana kilinka shanaad ina Cagjarna waan arkaynaa xidhiirka iyo odayada aad wadaan. Waxaan idiin sheegaynaa annagu Ilaahay baan tala saaran, haddaydin xadgudubtaanna waa laydinla xadgudbayaa. Waxaanan idiin sheegayaa caawa, anu waxaan ka dhashay reerkii ilaa lix toddoba yar ugu yaraan Saylac ay saxeexeen heshiiska Ingiriiska ayaan kasoo jeedaa. Waxaanan idiin sheegayaa laba ninoo Hargeysa tegay iyo saddex ninoo Hargeysa tegay iyo Cabdiraxmaan Cere iyo ku-xigeenkiis iyo waxaan idiin sheegayaa arrintu sidaad u malayseen maaha. Haddaan idiin sheegayaa Ciise waad dhowdihiin, haddaan tala idin siinayaa wanaagsan. Shalay waxaan idinla hadlay si ixtiraam iyo qadar leh oo aabbahay baad dhasheen baan idin, laakiin de maanta markuu damiciinii caddaanay ood u malaysaan dadku inay fuul yihiin, socon mayso. Waxaan idiin sheegayaa Gadabuursi u tashanayaa, wuxuu ku tashanayana Ilaahay iyo iyaga is og, Ilaahayna waan tala saaranaynaa. Waxaan idiin sheegayaa inaydin xeerkiina Boorama kusoo horreysiinaysaan haddaad rabtaan xeerka inaad keentaan. Haddii kale ummadda Soomaaliyeed waxaan markhaati uga dhigayaa oan u caddaynayaa in meeshaa fidna ka soo socoto, fidnadana ciddii bilowda ay leedahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, beesha Ciisena aan leehay, iskuma jirtaan nin wanaagsan iyo nin xun, reer walba uu leeyahay. Kuwa xanafta iyo hadallada ku gafaya dadka waxaa lay ka daayay, kuwa iyagu wanaagga le marka horeba wanaagga uga way leeyihin, laakiin sida aad u malaysaan degaanadani maaha. Haddaydan dulballaarsi u socotaanna waxaaban ogolaanay inaydin dagaali naga dhexeeyo, dad wada dhashanahaye. Kibirka waa lagu jabaa. Kelmadda dulmi la yidhaha laba macnay leedahay, waa xadgudub iyo gardarro. Dad degaan degan adigoo xitaa hal cod ka soo saari waayo xildhibaan Somalilaana, maanta inaad tidhaahdo Gadabuursiyow gardarray inagu tahay inaydin Saylac iyo Lughayo sheegataan. Oo hadday Gadabuursi sheegan waayeen, maanigaa sheeganaya markaa? Adigoo hal cod keeni waaya xitaa maadaa sheeganaya? Waxaan leeyahay hadalladiina dib u laqa. Annagu waanu xishoonaynaa, waxaan ilaalinaynaa islaamka, dhaqanka iyo wada dhalashada. Laakiin sida muuqata xadiiskii nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, kalaamu nabiya oo weliba hadallo hore ahaa, in lam tastaxyi Haddaad xishoon weydo, waxaa doonto samee. Wax badan waan dhegaysanay inaan kaabtigow nahay amara la yidhaa ceertaa cabe ayaa ceebtaada taqaana ayaa la yidhi. Wuxuu ku dhex koray Gadabuursi, wuxuu ku dhex galay weliba reerka anigu aan ka dhashay, laakiin wuu garan waayey. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa inay ogaadaan in rag idin daawanayo, degaanka iyo dhulkuna uu yahay dhul Ilaahay leeyahay, ummadoo dhanna uu ka dhexeeyo, laakiin aydin sida ku socotaan ayna si idinku soconaysa aanay ahayn. Inay idinla timaataan shax kale mooye, taa idinku socon mayso. Gadabuursina wuu is yaqaan, Ciisena wuu is yaqaan. Wax allaaliya wax dulmiyana ma rabno, annaguna in dulmi noo geysto ma rabno. Somaliland hadday idinkula soo heshiiyeenna, way idinlu gooyeen nimanka idinkula soo heshiiyeen, been ba idin sheegeen. Haddaan idiin sheegaya dadkii degaanka wey, dadka idinla hadlaya marti ma nihin. Kuwa martida idinla soo heshiiye waxay rabaan idin odhan kara, laakiin anagu marti ma nihina, degaankii baana. Waxaan idiin sheegaya dadka Gadabuursigu degaanka way wada leeyihin. Ciise waa degaan baan nidhi, way idinka boodeen oo waxaad tidhahdeen idinkuma lihidin, annagaa leh. Ilaahayna waa markhaati, ummadda Soomaaliyeedna waa markhaati. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borama CKMS 102.7 FM. Waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.